Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaanu wanaagsan ardayay, waa barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayna biologyga, fasalkii form one ama fasalkii sagaalaad. Haddaba ardayay, weli waxaynu ku jirnaa chapterkii shanaad ee fasalka form one-ka, kaasoo ciwaankiisu uu ahaa viruses, virusyada. Ardayda, casharkaynii hore waxaynu ku soo baranay characteristics of virus, astaamaha ama calaamadaha virusku uu leeyahay ayaynu ku soo baranay. Waxaan soo baranay, ardayay, virusku inuu leeyahay astaamo iskugu jira kuwa noola ou la wadaaga iyo kuwa manoolayaasha ou la wadaaga. Haddaba casharkayna afaraad ee chapterkan shanaad waxaynu baran doonaa size and shape of viruses, waa cabirada sizeka, and shape iyo qaababka, of viruses ay leeyihiin virusyadu. Waxaan ku baran doonaa size oo cabiradii ah iyo shapeskii uu lahaa virusku ayaynu baran doonaa. Haddaba dhammaadka casharkan, ardayay, waa inaad awood u yeelataan inaad qeexi kartaan ama aad caddayn kartaan shapeka uu leeyahay virusku, ama aad tiri kartaan shapeabka kala duwan ee viruska, iyo aad taqaanid halbeegyada ama unitska lagu cabiro sizeka ama cabirada viruska markii laga hadlayo. Viruses, virusyadu, are extremely small, waa kuwo aad iyo aad u yar muuqaal ahaan, and can be seen, waana lagu arki karaa, only, keliya, under electron microscope, weyneeyaha ku shaqeeyo korontada markii laga hadlaya. Ardayay, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, microscope waynu soo baranay, nuucyadiisana waxaan usoo qaybinay laba nuuc oo kale ahaa electron microscope iyo light microscope, mid ku shaqeeya iftiinka ama ilayska ama iftiin yar ee qoraxda hadduu helo, iyo mid koronto ay muhiim tahay, aadna expensive ah. Marka virusku waxaa lagu arki karaa oo keliya under electron microscope, shaybaarka ku shaqeeyo ama weynaysada ku shaqeysa korontada. Waana sababta keentay in virusku cudurrada uu sababo gebi ahaanba daawo saxa maanta aan looga haynin dunida. Mostly markaan fiirino cudurrada fayrasyadu ay sababaan, waa kuwa ka khatar badan, kana dhibaato badan, kana daawadooda ay helitaankoodu ka adag tahay kuwa kale bakteriyada ama fungiga ama protozoa ay sababaan markii laga hadlaya, waayo asagiyo aada u yar iyo aaladii la isticmaalaya oo qaali u ah ayaa isla kulmeen oon la heli karin, mar walba meelaha qaar aan laga heli karin. They are smaller than the smallest bacteria. They are smaller than, aad bay uga yar yihiin, the smallest bacteria, bacteriyada aadka u yar, and can pass, wayna gudbi karaan, through the filters, ayagoo marayo dulduleelada shaqshaqida ama waxyaabaha wax lagu filter gareeyo, which retain bacteria, kuwaasoo dib u saameyn kara bacteriyada ama poreska ay leedahay bacteriyada. Marka waxaan dhahnay they are smaller than, waa kuwo aada uga yar ama aada uga yar sizeka marka laga hadlayo, the smallest bacteria, bacteriyada kuwa ugu yaryar, and can pass, wayna gudbi karaan, through the filters, ayagoo maraya dulduleelada yaryar, which retain back, taasoo bacteriyadu aysan ka gudbi karin ama aysan mari karin. Macnaha sizekii waxaa aada u yar viruskii, waxaa yara ka size weyn bacteriyadii. Marka bacteriyadu meelaha aysan geli karin oo aysan ka gudbi karin, asagu wuu ka gudbi karaa. The size of virus is about 20 to 400 nanometer. Cabirka viruska markii laga hadlaya waxaa lagu qiyaasaa inuu gaaro 20 ilaa 400 oo nanometer, 20 nanometer minimum, ugu yaraan 20 nanometer ilaa ugu badnaan 400 oo nanometer.
Nanometer markii la yidhaahdo marka maxaa waaye? Waa unitka loo adeegsado in lagu cabiro sizeka uu leeyahay structureka viruska markii laga hadlaya. In diameter, dhexroorka markii laga hadlaya marka, 400 oo nanometer waa maxay? Diameterka, dhexroorka uu leeyahay. A nanometer ama nm is a unit of microscopic measurement equal to 10 to power minus 9 meter. Nanometerku muxuu yahay? Nm ayaa loo qaataa sumad ahaan, sida kilogramkaba loogu qaata kg, kilogramkaba loogu qaata kg. Nanometer maxaan u qaadanayaa? Nm ayaan u qaadanayaa. Is a unit, waa halbeeg, of microscopic measurement ah, waxyaabo lagu cabiro ilma aragtida, noolayaasha ilma aragtida ah, equal to, lana eg qiyaas ahaan 10 ku jibaaran 9 mitir ayuu la eg yahay qiyaastii markii la yidhaahdaa loo barbardhigo halbeegyada kale markii laga hadlaya. Most viruses came in two simple shapes. Badanaa fayrasyadu came into waxay imaan karaan laba form ama laba shape ay yeelan karaan, oo ah simple shapes, qaabab yaryar ama fudud, and complex one, iyo kuwa waaweyn oo adag markii laga hadlaya. Marka shapeka viruska waxaan leenahay wuxuu noqon karaa kuwa fudud oon ugu magac darayno simple shape, waa waxyaalo hal hal layer ama waxyaabo yaryar ka samaysan, simple. Complexna wixii two or more layers ama structures ah oo isdul saaran ka samaysan ayaa waxaa la yidhaha baan leenahay complex, which are, kuwaas oo kale ah marka helical. Number one waa maxay? Helical shape waa kuwa u samaysan qaabka moolada oo kale, qaabka moolada oo kale. Sawirkaa si fiican u fiiriya, ardayey, bal designka uu samaysan yahay waa qaabkii moolada, haddana rod shape, sidii maxaa la yidhaha ama thread like appearance, waxyaabo duman camala ayuu u muuqdaa. Rod shape. Helical marka shape waa shapeka u samaysan qaabka moolada oo kale, moolo yaro kala fidsan ayuu u samaysan yahay. They have, waxay leeyihiin, rod like, waxyaabo u samaysan qaabka usha oo kale, or thread like appearance, ama muuqaalka dunta oo kale. Shapeka markaan fiirino, si markay u fiirisid qaabka usha ama tubooyinkii fidsanaayo usha camal aheyd ayuu u samaysan yahay. Marna markaad fiirisid wuxuu u samaysan yahay waxyaabo duman yaryar ka samaysan, haddana maxaa la yidhahdaa rod shape leh appearancega marka laga fiiriyo. Example waxaa ka mid ah fayrasyada helical shape kale tobacco mosaic virus, fayrasyada ku dhaca dhirta tubaakada ay ka baxdo ayaa ka mid ah TMV, tobacco mosaic virus. Sidaan ujeedna marka waa plant viruses markii laga hadlaya. Marka laba qaybood baa ugu muhiimsan. Qayb ah maxaa la yidhahdaa DNA virus. TMV gu maxay tahay marka? Ma DNA virusa mase waa RNA virus? Waa RNA virus markii laga hadlaya. Halkaa waxaa ku jiro dhaxalkaydiyihii ayaa ku jiraan. Dhaxalkaydiyahana waxaa ku wareegsanaan dhahna structure kale ee loo yaqaano capsid, oo ah maxaa la yidhahdaa proteinkii ama jaakadii proteinka ahayd ee difaacaysa. Marka helical waxaa loola jeedaa wixii u samaysan qaabkan moolada ama xirkaha ama dumanka yaryar oo isku tixana, waana plant viruseska ayaa iskale helical shape. Waa shapeka koowaad. Shapeka labaad icosahedral, waa kuwa maxaa la yidhaahdaa u samaysan qaabab wareegsan, haddana cirifyo siman leh markii laga hadlayo. Animal viruseska ayaa ugu caansan kuwa le shapekan. Adenoviruseska ayaa ka mid a. Adenovirus waxaa la yidhahdaa virusyada sababa ama keena caabuqyada ku dhaca upper respiratory infections, caabuqyada ku dhaca dhuunta iyo neefmareennada meelaha kuwa ku dhaca. Icosahedral maxaa viruses? Virusyadan have, waxay leeyihiin, a saucer bell shape, qaabka saucerka ama suxuunta yaryar ee loo yaqaana wareega saucerka. Saucer waxaa la yidhahdaa, ma ardayey, meelaha qaxwada lagu cabo ama gurigaba suxuunta yaryar ee shaaxa la saarta wareega gudaha ay ka leeyihiin ayaa waxaa la yidhahdaa saucer, wareegaa yar ama kubaddii camal ay u samaysan yahay. Haddana maxaa raacsan?
Hedral oo ah margins, geeso ayuu leeyahay ama cirifyo siman oo dul saaran ayuu leeyahay markii laga hadlayo. Example waxaa ka mid ah adenoviruses. The icosahedron, waxyaabahan shapekan wareegsan ee leh geesaska siman, is a structure, waa qaab dhismeed, with leh 20 equilateral triangular fact 20, maxaa la yidhi, 20 equilateral triangular, 20 triangle oo maxaa la yidhaahdaa u samaysan qaab wareega haddana isla eg. Markii laga hadlaya wuxuu u samaysan yahay triangular ayuu u samaysan yahay shapeka gudaha markaad fiirisid, haddana wuxuu leeyahay waxyaabo soo taagtaagan oo siman ama hedral, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo faraha camala oo siman ayuu leeyahay. Marka yaa iskale haddii lagu weydiiyo icosahedral shape virusada le, tusaale ka bixi, waa animal virus, gaar ahaan waxaa iskale adenoviruses. Marka gudaha waxaa ku jira, si aad ujeeda, qaybta redka ah waa DNA virus, qaybtii dhaxalka aheeday. Qaybtan oo bluega ee areadadan ku dahaarana maxay tahay markii laga hadlayo? Waa capsidkii ama jaakadii difaacaysay waxyaabaha genetic materialka markii laga hadlayo. Nuuca saddexaad waa complex, qaabab isku dhegan. Labadaas marka maxay noqonayaan? Helical shape-ka iyo icosahedral shape-ku waa simple structures ay aadayaan. Complex u imaaw marka nuuca saddexaad waa kuwii adkaa. They have, waxay leeyihiin, a binal or two-fold symmetry, waxay leeyihiin laba wareeg ama laba laalaab oo shape siman ah, that is not either purely, kuwaasoo aan ahayn icosahedral, maxaa la yidhaahdaa, icosahedral nadiif ah ama kuwii ka samaysan triangleskii geesaha siman lahaa oo nadiif ah, or helical, ama kuwii maxaa la yidhahdaa u samaysnaa qaabka moolada. Macnaha arday waxaa loola jeedaa complex waxaa la isku geeyey icosahedral qayb ka mida iyo helicalkii qayb ka mida, labadii structure oo isdul saaran ayaa isla socdaan. This form, tani way samaynaysaa, of symmetry shape is characterized by, kaasoo caan ku ah, icosahedral head, madax u samaysan qaabkii triangle-kii geesaha badan oo sinaa lahaa, which contain, kaasoo ka samaysan, the viral genome, dhaxalkii guud ee viruska, and the helical tail, iyo dibkii oo yeelanayo shape-kii u samaysnaa asagana qaabkii moolada oo kale. Marka labadii shay baa la isku geeya, madaxii waxa uu ekaanayaa markii la yidhaha qaybta sare waa icosahedral head bayr, madaxii baa waxa u samaysmaa qaab ka samaysan 20 triangle ee geeso siman leh. Iyo le marka icosahedral head, madax u samaysan 20 saddexagal oo geeso siman leh, which contain, kaas oo ka samaysan. Marka madaxa maxaa ku jiro? Viral genekii ama nucleic acidkii ayaa ku jiraan dhaxalkeediyihii, and the helical tail, iyo dibkii oo yeelanayo qaabkii moolada oo kale. Fiiri, example ayaa la yidhi T4 bacteriophage, see figure 5.2. Waxaan fiirinaynaa T4 bacteriophage, fayrasyada loo yaqaano T4-ka ama nuuca afaran ee bacteriophage-ka, bacteriyada fayrasyada saameeyo bacteriyada, sida ka muuqata figureka 5.2. Markaan fiirina arday, figure 5.2 waa complex viruses ayuu muujinayaa. Waxaanana wuxuu ka samaysan yahay labadii shay oo simpleka ahaa oo wada socda, hadday ahaayeen icosahedral shape-kii iyo helical shape-kii. Halka markaad fiirisid madaxani wuxuu u samaysan yahay icosahedral shape, waa 20 maxaa saddex xagal oo siman, margin siman leh. Marka muxuu ka kooban yahay? DNA. Halka madowga waxa ka buuxa waa dheecaankii silsidaha ama dhaxalkeedihii iyo capsidkii oo ku dahaaran markii laga hadlayo. Haddana tailkii fiiri, tailku wuxuu wataa shape gooniya, asaguna wuxuu u samaysan yahay spring like ama mooladii shapekeeda ayuu leeyahay. Waxay moola u samaysana waxaan kusoo macnaynaa ardayay inay yihiin helical shape. Marka labada shape oo isku wataa, headkii wuxuu u samaysan yahay icosahedral shape, tailkina waxay u samaysan tahay ama dibkii waxay u samaysan tahay helical shape. Marka waa complex viruses wey. Shapeka marka la fiiriyo waa laba shape oo kala gedisan ayuu isku wataa.
Bacterial viruses ayaa kamida. Marka wuxuu leeyahay icosahedral head, madax u samaysan qaab 23 xagal oo siman, iyo helical tail, dib u samaysan qaabka moolada ayuu leeyahay. Kan kale markii la fiiriyo, asagana animal viruses ayaa kamida oo influenza ah, caabuqyadii keenaya hergebka markii laga hadlaya. Wuxuu leeyahay helical capsid, capsid u samaysan qaabkii moolada, within envelope, ee haddana wata envelope ama xuub dheeraada. Waxaan soo dhahna virusyada dhammaantood ma wada yeelan karaan envelope, some viruses ayaa yeelan kara. Tusaale keen beri haddii lagu weydiiyo oo kale, influenza virus ayaa ka mid a virusyada keena caabuqa. Marka capsidkii waa kan, ardayey, wuxuu u samaysan yahay qaab helical ah, qaabkii moolada oo kale, sida halkaa uga jeedid oo kale, qaabkii moolada ayuu u samaysan yahay, waa helical ayuu u samaysan yahay. DNA dii ayaa gudaha ku jirta, waa DNA virus ama dheecaankii dhaxalka keydinayay. Wuxuu wataa antigens, waxyaaba particles uu dibadda ku wataa oo dul saaran, ayagana waxaa loo yaqaanaa envelopekii. Antigensku waa maxay? Waa envelopekii ama xuubkii sare ay lahaayeen kuwan markii laga hadlayo. Haddaba ardayga, kusoo dhowaada muuqaal ku saabsan sida loo sawiro ama shapeabka uu leeyahay virusku uu halkan ka daawadaan si aad u fahamtaan. Haddaba daawasho wacan, waxaan daawan doonaa sidaan u sawirayno shapeka ama muuqaal shakliyeedka ama qaabka uu leeyahay virusku. La socod wacan. Layli ayaynu soo gaarnay, cashirkii layligiisa ayaynu soo gaarnay. Su-aasha koowaad, arday, waxay ku leedahay: "Describe the shape of virus." Waxaad sheegtaa qaababka viruska uu leeyahay. Meeqay ahaayeen shapekii? Labaan kuu sheegaa, midka kale keen. Mid complex oo ahaa, midna icosahedral shape ayuu ahaa. Kuwii kale kusoo dar. Marka su-aasha labaad: "Describe the size of virus." Waxaad caddaysaa amaad sheegtaa sizeka viruska inta uu gaarayaa, qiyaas ahaan muxuu gaarayaa? Su-aasha saddexaad: "Name two simple shapes of viruses." Waxaanana virusku wuxuu yeelan karaa complex shape iyo simple shapes. Waxaad sheegtaa laba shape ama laba qaab oo kuwa fudud ah oo viruska uu leeyahay markii laga hadlayo. Haddaba intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa casharkayna.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.